Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hogaan TV oo hadaana kale aad kala socotaan warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkeena Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madasha samata bixinta oo dalbaday in odayaasha dhaqanka ay ka qayb galay munaasabadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu caleema saarayay Ugaas Cabdirasaaq, in odayaasha dhaqanka aanu dib ugu laaban deegaanadii ay ka yimaadeen, isla markaana ay u ogolaadaan in iyagu ay la fadhiistaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isna madashaasi hadal kooban ka jeediyey waxa uu iftiimiyey in madashaasi ay mideysay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, odayaasha, boqorada, isirada, malaaqyada iyo weliba duubabka dhaqankaba looga baahan yahay inay waqti geliyaan sidii loo midey lahaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Iyo diyaargarowga xoogan ee ka socda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa kala socotaa diyaargarowgaasi ee ku aadan hanaanka doorasho ee la fil in halkaasi ka dhacdo iyo weliba sida urur kasta ay isu diyaariyey in halkaasi ay ku yeeshaan kuraas fara badan? Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa iga qayb gelaya saaxiibkay Maxamed Nuur Fantastic. Arrintaas ayaan ku falqeyn doonaa haddii la wadal karaali noqo daqiiqadaha nagu soo aadan. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee faaladana fariimaha nagu reeb. Mahadsanadiina. Aynu ku bilownay shalay munaasabad weyn oo lagu caleema saarayay ugaaska, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faracade ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, kaasi guud ahaan ay mideysay bulshada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee guud ahaan dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala yimid gudaha dalka, gobolada dalkeena iyo weliba qaar ka mid ah wadamada gobolka, gaar ahaan wadamada caalamka oo ay ka mid tahay wadamada gobolka ku yaala. Dhaqanka iyo duubabka halkaasi ka qayb galay waxay muujinayeen sida bulshada Soomaaliyeed ay ka turjumayaan in hogaanka dhaqanka uu yahay kan tiirdhexaadka u ah guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed. Hadallo kala duwan oo gubaabo ayaa halkaasi laga jeediyey. Haddaba mucaaradku waxay dalbadeen in wadahadal ay la galaan odayaasha dhaqanka ka hor intaana ugu laaban deegaanadooda. Fantastic, ka waran hadaladii halkaasi laga jeediyey iyo sida ay u dalbadeen in madasha kulan lala qaato ka hor inta aan odayaashaasi dib ugu laaban deegaanadii ay ka yimaadeen?
Whiteka, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kugu xiran ee Hogaan TV ba. Shalay madashii lagu caleema saarayay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade waxay ahayd mid markaasi dhammaan kulmisay dhinacyada markaasi siyaasadda isku haya. Dhaqanka halkaas iyagu markaa deegaanada kala duwan ee ka tegay, gaar ahaan dhulka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dhinaca Puntland iyo dowlad deegaanka ilaa iyo waqooyi ayaa markaasi looga yimid caleemasaarkaasi. Marka si guud marka loo eego, waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Ma jirin shalay qodobo siyaasi ah oo markaa madasha looga hadlayay. Waxay ahayd duub dhaqan maadaama ay ahayd. Inta badan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waxyaabo badan markaa ka hadlay, Maxamed Xuseen Rooble, balse marka dambe waa la saxay sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba uu sheegay in maqaam walba ama goob walba ay leedahay munaasab hadal looga hadlo. Marka si guud marka looga hadlo, madaxweynuhu shalay waxa uu muujiyey bisayl siyaasadeed. Mucaaradkuna waxay ahaayeen kuwo markaa gooni isu riixaya, balse markii dambe aad bay isu furfureen oo madaxweynaha wejiga wanaagsan ee uu markaa ku qaabilayay. Marka si guud loo eego xaaladda odayaasha dhaqanka, waxaa markii ay hadleen kadib ay ka hadleen midnimada siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiinta in looga baahan yahay inay markaa isku duubnaadaan. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmeda waxa uu ka hadlay in dhaqanka ay muhiim tahay inay joogaan si ay u kala dhex galaan dhinacyada mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxyaabaha xilligan madmadowga jira. Inkastoo dhaqanka badi ay qabaan in talada xilligan shacabka Soomaaliyeed iyagu markaasi loo celiyo, madaxweynuhu ay ku bogaadiyeen tallaabooyinka hormuudka ee ra-iisul wasaaruhu isaguna uu qeyb ka yahay arinta doorashooyinka ee talada dadka shacabka Soomaaliyeed in loo celiyo, Soomaaliyana ay u baahan tahay, ay yiraahdeen kuwo ka hadlay madasha oo Soomaali Galbeed iyagu markaa ka socday ama dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaa mid ka mid a dhaqankooda hadlay wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in sanad walba isbedel la sameeyo doorashooyinka, in sanad kasta hal meel la joogayay laga wanaagsan yahay. Marka mucaaradka iyagu naftirkooda waxay garawshiyo xoogan markaa ka bixinayaan in loo baahan yahay madal midaysan oo.
Laga wada hadlo wixii markaasi la isku hayo. Marka hadda waxay u muuqataa in tani ay markaa fursad tahay oo ay isku soo dhoweyn karto dhinacyada kala aragti duwan. Kala aragti duwanaantana waa sunno. Marka laga hadlayo marka arinta doorashooyinka, waktigan waxay u muuqataa in madaxweynuhu xitaa isagu naftigiisa uu soo dhaweeyey gogashaas dhaqanka uu yahay mid u qabsoomaya. Laakiinse dhinacyada kale ayuu madaxweynuhu yidhi gogasha wadahadalka waktigaad rabtaan waad iisoo sheegi kartaan, anigu waxaan ahay ninaan idinku idinka weyneyn. Madaxweynuhu marka waxaa u muuqata inuu bisayl muujinayo, albaabadiisa ay furan yihiin. Marka waxaa la eegi doonaa maanta wixii ka dambeeya in la guda galo arrimo badan oo ku saabsan in dhinacyadu kala aragtiduwanaanta ka dhexeyso la isku keeno.
Wata dabcan madaxweynuhu iyo guud ahaan golaha xukuumadda ee wasaaraha ugu sareeyay waxay hore u iclaamiyeen in dhowr jeer ay ballan qaadeen wadahadaladaasi. Gogol ayuu madaxweynuhu dhigay, kulamo ayuu la qaatay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta oo ay madasha sidoo kale ku jiraan. Marka sidoo kale madaxweynuhu hadalkii shalay uu ka jeediyey waxaa kamid ahayd in gogashaasi ama caleemasaarkaasi ay ka turjumayso sida bulshada Soomaaliyeed yihiin kuwa isku duuban oo dhinaca dhaqanka, diinteena suuban iyo sidoo kale isirnimada Soomaalida ay ku weyn tahay. Wuxuu baaq u diray madaxweynuhu sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada, boqorada, isimada in ay waqtigooda igana geliyaan sidii guud ahaan loo mideyn lahaa bulshada Soomaaliya. Marka mis leedahay dadaalada dowladda ay sii wado waa mid sii laba jibaaraysa oo dhinaca dhaqanka kaalintooda madaxweynuhu u diray?
Runtii dadaalada hadda dowladda ay wado tani way sii laba jibaaraysaa, maxaa yeelay albaabo badan ayay furaysaa. Dhaqanka guud ahaanba sidaan kuu sheegay, iyagu waxay qabaan aragti ah in laga gudbo nidaamyadii hore ee doorashooyinka. Kuwo badan ayaa hadlay oo waxa ay dul istaageen in hadda systemka ama nidaamka ay wax u socdaan ay bogaadinayaan, balse loo baahan yahay in dhinacyada kale ee aragti duwanaanta ka dhexeysa iyaguna lala fariisto si markaa looga maarmo gacanka hadalka. Marka hadda waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabkiisii uu furan yahay. Marka cidda hadda ay wax ku foorari doonaan waa dhinacyada mucaaradka. Haddii gogosha ay dhaqanka ku dhawaaqi doonaan aysan qabsoomin oo dhanka mucaaradkana aysan ka qabsoomin, marka waxa ay dhaqanku noqon doontaa in si wadajir ay dadka Soomaaliyeed ugu iftiimiyaan in mucaaradka dhankoodu ay wax ka socon layihiin. Marka laakiinse hadda cid walba waxay doonaysaa waa fursadii ugu dambeysay ee arinta doorashooyinka markaa looga wada hadli doono iyo kala aragti duwanaanta. Marka albaab cusub ayaa furmi doona. Horey haddii xubno badanoo mucaaradka kamid a ay ka shaqaynayeen in caasimada xabad laga rida, haddase waa laga gudbayaa oo waxaa loo gudbayaa in toos markaa looga wada hadlo wixii kale aragti duwanaano jirta. Madaxweynuhu hore wuxuu kulamo dhowr jeer ula qaatay dhinacyada si uu markaa u qanciyo, laakiin Tanaasul badan ayuu sameeyey, laakiin ajendayaashii kulankaas loo qabtay mucaaradka kuma soo bandhigeen oo ajendayaal kale iyo waxyaabo kale iyagu u yeelin.
Tanaasul badan ayuu sameeyey.
Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in doorashooyin dowlad goboleedyo kale iyagu ay ka hadleen. Marka waxa xilligan loo baahan yahay waxay tahay in ajendaha keliya la ilaaliyo,
oo mawduuc ay baaraan.
Mawduuca ay baaraan looga wada hadlayo. Marka gogoshaanna waa tii ugu dambeysay. Dhinacyadu hadda nin walba wuxuu ku qanacsan yahay in dhaqanku ay dadka deegaanada kale ee ka yimid, weliba kuwa caasimada jooga mahe, kuwa kale deegaanada ka yimid ayaa toos loo doorbidaya. Marka madaxweynuhuna dhan walba oo ay xariga u jiidaan wuu ku qanacsan yahay waqti xaadirkan. Marka waxaa la eegi doonaa kulamadaas xilliga ay dhici doonaan, cidda ay markaa ka socon waayaan go-aanada markaas laga qaadan doono. Laakiinse mar walba looma hor istaagi doono in taladii loo celiyo siyaasi isagu danaysta ahay. Talada xilligan sida dadka shacabka Soomaaliyeed loogu celiyey ayay dowladdu qabtaa in go-aankeedii weli uu taagnaado. Ciddii wax ka qabta laga jaahil bixiyo, halkaas waxba kaama jiraan, halkaanay wax kaa jiraan la yidhaahdo. Marka waxaa marka ay tani ay abuuri doontaa si guud fursad cusub, waa cusubaana u baryi doona dhinacyada aragtida siyaasadeed isku haya.
Waa tahay. Dabcan sida muuqata odayaashii dhaqanka ee goobta ka hadlay waxay si aada u taageereen isbedelka amni iyo mid siyaasadeed ee ka jira guud ahaan dalkeena Soomaaliya iyo dadaalooyinka dowladda ku tallaabsatay. Marka marse dhihi karaa madashii shalay ama caleemasaarkii shalay wuxuu ahaa madal kale oo bulshada Soomaaliyeed ka turjumaysa inay yihiin dad mideysan oo waxa isku khilaafsan yihiin uu aragti oo keliya tahay?
Wallaahi horta Soomaalida markaad eegto shalay madashaas ay midaysay, Waxa ay ka turjumaysaa in dadka Soomaaliyeed cadaawad aysan jirin. Shalay meesha qabiil aan tegin ma jirto, cid walba, reer walba qofaa ku matalaya oo joogay oo Inta afka Soomaaliya ku hadasha.
Guud ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha.
Marka shantii Soomaaliyeed shalay way midaysay. Xitaa gobolkan Waqooyi Bari ee Kenya odayaal dhaqanaa ka tagtay.
Aad iyo aad.
Dowlad deegaanka ama Etoobiya dhankeeda odayaal dhaqanaa ka tegay. Somaliland ama dhinaca waqooyiga hataa odayaal dhaqanaa ka tegay. Marka ugaaskaas shalay Cabdirasaaq Farcade waxa ay madashiisa midaysay dad badan oo xitaa kala aragti duwanaa oo siyaasad badan isku hayay. Marka sidaas marka waxaa la rajeynayaa in madashan madasheeda kalena Soomaalida wixii aragti la isku haya laga heshiiyo.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa socoto dadaalo kala duwan oo dhinaca hanaanka doorashooyinka oo galaangalo badan ayay sameynayaan ururada siyaasadda, haddii ay ka hirgeli lahayn xarumo, xafiisyo kala duwan. Urur kasta wuxuu halgamayaa in doorashooyinka isku sidkan ay ku yeeshaan kuraasta ugu badan golaha deegaanka, kadibna baarlamaanka uu halkaasi uga soo baxo. Marka arrimahaasi maxaa is leedahay dadaalada socda waa meeshay marayaan?
Run ahaantii marka laga hadlayo dhinaca doorashooyinka Koonfur Galbeed, waktigii ugu dambeeyay ayay markaa ku guda jiraan oo waa gabagabo. Waxaad arkaysaa soo bandhigidda bambaxa siyaasadeed ama kulamada siyaasadeed ay banaanka magaalada ku sameynayaan xubnaha xisbiyada dalka. Hadda xisbiga Karaam oo kale barnaamijyo wuxuu waday shalay ee ugu dambeysay lagu dhiirigelinayo dadka danta yar, lagu garab istaagaya muhiimada xisbiga uu leeyahay iyo weliba ajandayaashiisa lagu soo jiidanayo. Marka dadkaas iyagu isdiiwaan geliya xitaa waxay u noqonaysaa fursad in markaa xisbigii Karaama ay iyagu markaa qayb ka noqdaan oo ay ku biiraan oo codka ay markaa siiyaan, xisbigana uu ku bedelayo dhiirigelin yar oo uu markaa dadka u sameynayo. Marka fursadihii ugu dambeeyay ayaa halkaas ka soconaya. Musharaxiin badan ayaa iyagu u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Marka magaaladuna aad bay u degan tahay oo ammaankeedii aad baa loo xaqiijiyey, laakiinse waxa ugu weyn oo xilligan markaasi socdaa waxaa waye doorashooyinka iyo weliba qaabka ay markaasi u dhici lahaayeen. Ciidamada ammaankana waxay ku dadaalayaan in doorashooyinkaasi amnigoodu ay iyagu sugaan. Marka keliya hadda waxaa harsan in howlihii kale way soo gabagabeyn oo maalinta un codbixinta ay noqon doonto doorashooyinkan isku sidkan.
Waata dabcan maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed? Hore madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yiri ama tilmaamayba in dadka qofka ay dooranayaan ay ku xushaan waxqabad, ismarkaana qofkaasi uu noqdo qof ay beri kula xisaabtami karaan waxa uu qabanayo. Marka maxaa is leedahay dadku hadda qaabkee ugu fudud ee dadka kula xisaabtami karaa ka hor marka ay dhegeystaan dadka musharaxiinta ah iyo ururada siyaasadda ee dalkeena ka jira, ee urur kastaay uu doonayo inuu soo bandhigo waxuu bulshada u qabanayo?
Dadka Soomaaliyeed waqtigan waxay fahmeen siyaasiga danaystaha ah iyo siyaasiga aan danaystaha ahayn. Marka awoodda hadda gacantooday ku jirtaa. Madaxweynuhuna hore wuxuu u yidhi cid kasta ayay dooran karaan. Hadda Muqdisho doorashooyinkii ka dhacay dad waxaa jira JSB ka codeeyey, cidna kuma colaadin, macnaha aragtidoodii waa lagu tixgeliyey. Marka hadda xisbiyada ugu badan ee iyagu doorashooyinkii gobolka Banaadir laga qabtay waxaa qayb ka ah xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xisbiga Towfiiq, xisbiga Karaama qaybka, xisbiga hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isna waa beri codod badan uu ka helay oo dad baa JSB markaa halkaa ka codeeyay. Marka keliya un ma ahan in xisbiga JSB keliya waqtigan loo codeynayo ama doorashooyinka inay 100% iyaga ku guuleysanayaan, laakiin waa in xisbiyada kale iyaguna ay saami lahaanayaan. Hadda golaha deegaanka ee Muqdisho loo sameeyey gobolka Banaadir, xisbiyada ugu badan waa Towfiiq, xisbigan Hore u Socod oo Shariif Xasan uu hogaamiye, Karaama, marka xisbiga Sincada xitaa ku jiro, Jabiye uu hogaamiyo. Marka waxaa tani ay noqonaysaa marka in dadka Soomaaliyeed ay hadda fahmeen xisbiyada, maxaa yeelay dhalinyaro badana hadda gobolka Banaadir ka heshay oo sanadihii ugu dambeeyey shaqo la-aan ahaa oo xaalado badan wajahaya oo xafiisyo dowladeed ka daba wareeganaya. Marka hadda Baydhabo kale doorashooyinkan isku sidkan fursado badan ay abuuri doontaa oo dhalinyaro badanaa kasoo muuqan doona. Marka macaankeeda waxaa la fahmi doonaa doorashada qof iyo codka, iyadoo hadda dadkaba ay fahmeen doorashada Koonfur Galbeed marka ay dhacdo isku sidkan, dhalinyaro badan ay kasoo muuqdaan, gobolada kale markaas loolana ka bilaaban doonaan leeyahay.
Waata waxaa jirto dhalinyaro iyagu aan hanaanka doorashada midna aan ka qaybgelin, haddana soo taagan dhalinyar iyo wax lamida. Marka maadaama dowladdu ay gacanta shacabka ay ugu soo wareejisay oo ay tiri waxaa xor u tihiin Inaad doorataan qofka aad danaynaysaan ee aad rabtaan in uu hogaanka idin noqdo, inuu idin maamulo, inuu degmadiini kasoo baxo. Maxaa diiday dhalinyaradu inay raadsadaan urur siyaasadeedyada dalka ka jiro, maadaama dalkeena 70% lagu tiriyo inay yihiin dhalinyaro?
Doorashadan hadda Koonfur Galbeed waxa ay soo gabagabayn doontaan dhalinyaro badan oo hadda fikir qaldan ka qaba doorashooyinka.
Aad iyo aad.
Gobolada hadda qaarkood waxaa ka bilowday loolan.
Boorar dhalinyaro ba soo dhegsadeen.
Soo dhegsanayaan. Hadda tusaale ahaan Muqdisho natiijadeedii waa aragnay. Golihii deegaanka markii la dhaariyey waxay abuurtay in Koonfur Galbeed ciddii kasoo jeeday oo Muqdisho joogtay inay halkaas aadaan. Hadda marka Muqdisho kuwa kala jooga ee aragti qaldan ama ha qabaan ama yaysan qabin, Galmudug marka laga bilaabo berrita ayagaa Dhuusamareeb kaaga horeeya.
Aad iyo aad.
Kan Hirshabeelle ama Jowhar kasoo jeedana isagaa berrita kaaga horeeya. Kuwa Hiiraan kasoo jeeda waa sidaas oo kale. Marka hadda doorashadan Koonfur Galbeed maamulada kale ayay iyaguna u noqon doontaa inay ku qalnaan doonaan.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Nuur Fantastic ayuu ahaa oo ila falaqeynayay arrimaha ku aadan gogasha nabadeed madashu ku baaqeen in odayaasha dhaqanku ay door ku yeeshaan, iyo madaxweynaha hore mar kale ee ugu baaqay odayaasha dhaqanka in kaalintooda ay tahay mid laga maarmaan ah, iyo hanaanka doorasho ee socoto iyo weliba dadaalada ka soconaya dhinaca magaalada Baydhabo oo diyaargarowga ugu dambeeyay lagu jiro. Guud ahaan intaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii. Saaxiibkay Maxamed Nuur Fantastic ila qaybgelayay. Intaan mid kala mida kulmayno, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar oo qaybta hoose ee faaladana fariintaada nagu reeb. Mahadsanidin.